Usoo xirxirtay Milton. Hadda kolley markaad soo qabsato anaad iga caynaysaa oo iga bilaabaysaa, laakiin maanta aniga laftigayga magaalada qaad waan ka soo waayay, cayn baan usoo been kuuma sheegaye Sahuurey. Isagoo nina maxaa ku daray, maxaa ugu daray? I didn't come, laakiin I feel kacsi. Muxuu ugu qoray? Miga imaanin, laakiin waa kacsaday. Waa aa ugu qortay, waa igaga jawaabay taas. Boontiyadeeda meel ku qoro adoon i aflagaadaynin. Aniga kuma aflagaadayn ilaa hadda. Waa qaali canshaqa, waa ninaa qolkaagi iska dhaafay ilaa kii maskar since now. Waa ninaa la yidhahdaa waa qaali canshaqa. Haddana ina arti welcome aad tirahdaa jaw hadhihin Milton tol ahaan maa ku difaaci. Mixerkan ka saaraya 20 minute aan caadi idinkugu sheekeynaya. Waa qaali canshaqa, carha u sheekayso, codkeedaa la fahmaya inuu nin caadiya yaan la is indha tirin yaaqay. Sucdi waxaa tidhahdaa Sucdiga quruxay welcome. Haddana meegan intay qabsatay waxay tidhahdaa Suhuurey ma kuu soo dhoofaya quruxay, waa ku fiilin galeeya igu darsay tidhahdaa. Qomluud is qomluud guys. Aniga ha ii keenina sheeko qoota qoota. Aniga Saksi Hodan waa taageersanahay, baalistiga igugu jirtaa somehow Snapchatkan maxaa la dhahay aan la yidhahdaa film oo clip yar markay soo dirto aan ka bixiyaaba aan idhahdaa wow, you so beautiful Milton. Laakiin aniga waa qaali caashiqu layga gedi maayo. Waa gabar beedee Switzerland oo dhan laga yaqaanay futada duleesho ee maxaa la dhahay ilaa Jarmalka joogi jiray. Aniga iga gedi maysid. Waa maxaa la dhahay waa gabar. Waa qaali caashiqu waa nin Ishwaaq ma aha gabar. Maseer waayo kaam u shiday anigaa maseeray waayo kaam u shiday Suhuuray. Adiga macnaha taada aday kuu taalaa, ani shaqo kuma lihi. Reeraha isqaba ma aragtay, qoysaska aniga shaqo kuma lihi, ma fahanta? Qarankayni markuu dumay markaan qurbaha tagnay khalalaasa iyo dhib iyo anigu geli maayo, ma fahantay? Oo maxaa la dhahay qoysaska anu kama hadlo, taas privacy igu noqonaysaa. Qof privatekiisa inaan ka hadlana ma rabo. Haddaa maseertay, haddaa faraxsan tahay, it's up to you, I don't give a shit. Laakiin Sucdi intay fadhido waa qaali canshaqa ay fadhido. Aniga been ma idiin sheegaaye, Sagsa Hodan haddaan arko quruxey welcome intaan idhahdaan aan weli ubax u tuuraya, because jirka ku xiran, naasaha ku xiran, naagay ku xiran yihiin. Halkaan ma fadhido, naasihii waxaa ku xiran Deeqa Afar ay soo samaysatoo kale, ma fahantiin? Sir Faysal qofka asagaa dooqiisa u xur ah, laakiin islaantan Sucdi wadato oo naagaha inta dareento tiraahdo wallaahi oo bile hadda waxayba soo dhejisaba uuraa lii leeyahay. Sucdidiyaa waxay ku leedahay Siciidaa la yidhaahdayo uuraa lii leeyahay. Hadda waa naag macnaha niyeysatay inay nin ay tahay, iyadoo waa u malayso gusbi. Suhuur, aniga beenta ma aqaano. Sucdi ayadoo laba caag oo maxaa la dhahayay waxa wadato kala nooc ah, mid caddaan iyo mid madow ah. Waa naagta ii timid eelaboorka intaan kasoo wada xaafadda aan keenay, maxaa la dhahay dharka iska bedel aan iri, dirac baati han siiyey. Markaasay macawiis iila soo baxda. Intee u wadaa bal maxaa la dhahay dirac baati gashan iri, dharka iska bedele, macawiistaan ay gashanay xirita. Iyadoo naasale waxay ku leedahay macawiisaan rabaa, macawiisay boorsada ku wada taabo. Marka waxaasba waxaa la yidhahdaa Suhuurey welcome aad tidhahdeen. Qof jabkiis ka sheekeynaya mashaan ma jiro, anaa idinkaga sheekeynaya. Suhur macawiisay boorsada ku wadata. Sucdi dirac baatiyan usoo bixiyo, dharkaa iska bixisaan islaha. Markaasay ku tiri funaanad yariis iyo macawiistaanaan xiranaya. Sucdi ayadaa jawaabaysa, Milton ma jawaabi karta. Sucdi maxaa la dhahay ma kulihi aniga. Sucdi way jawaabaysaa, waxaasoo run inay yihiin iidaa ka sheekeynayso. Markay timida macawiis inay gashato xaafadayda iidaa ka sheekeynayso Milton. Laakiin adiga waxaad igaga sheegtay, aad igaga jawaabtaa Saxi Hodan Miltono ilaa hadda waxay leedahay telefoonaan ku wada hadalnay, teelkiisaan haayaahay leedahay. Xataa Saxi Hodan teelkaaga maxaa u dhiibay qolka haddaad u fasaxdo? Maxamed, aniga been ma aqaano. Meegay qabsanaysaa Milton hadduu ugu ogolaado ilaa teelaan ku wada hadalnay leedahay Milton, teelkiisaan keenaya. Haye, marka qofaa teel ku wada hadasheen Miltono hadda muuqaniis noqday Milton. Aniga laftigeyga haddaan hadda baalistii kaa tuuro waxay leedahay amrinayn ahayd, naag ma ahayn. Qofka baalistii kaa tuuro Miltono sheeko waxaa keenta nin waaya inaad tiraahdo oo aar galbeed sheekadiisii oo copy aa noo keento. Meeg adaa iskale kolley hadduu caynaya anigoo nusoo labista cayde. Milton adaa iskale meeg.
Lahayde adaan kaa shakisanahay. Amrina ma maqlaysaa? Adaan kaa shakisanahay walaal, ma taqaana maxaa karta nagaha kale war dhimaa horta waan salaamaya qolka ku jirto war adduunka ilaahay yaa hal adiga fiiri aad socod wax karta adaa lagaa shakiye wallahi billah. Anigu waxaa ka hadlaya kan soo qaata Faisal walaal, kan saa Faisal joogo. Anigu ninkaasa ka shakiyey, Ilaahay amarkiiba ku dhacday wallahi billah. Kaasaa Faisal wata maaragtay gumeedka xun, wallahi kaasaa ka shakiyey. Ila qof boqol buu ka shakiyaa, moogtahay? Ninkaa markuu balaa ilmaad hadlaya dhegeysta, qosol sidii dumar, sidii qof yaa war adduunka Ilaahay fara badan wareedhe.
Waran islaanta shooqina maxay ku naayil shooqi mataqaan dadkaan kala sheekaysta balaa ku aragtay naabaar kugu dhacay faraaga qaad adigu maadanina. War waxaan nacalaa beedkan maxayd? War anigu waxaan ka hadlayaa Milton haddaan maqli saaxib amrinay dee waxay tahay iyada ah, laakiin anigu ninkan Silfesalka wato ilma adaryaal qolka inta ku jirto, bal ninkaan markuu hadlayo dhegeysta, car si ragnimada ha u hadlo. Waxa weeye markuu hadlayo sidii qosol qosol dumareed oo kale. Ninkaani biyaa ku dhacay, anigu taasaan u malaynayaa. Saa Faysalo, waad maqlaysaa, adigu biyo rageed baa kugu dhacay. Hadda hadalkayga dhegeysa waryaa, sidii nin rag uma hadashid, waxaad hadashaa sidii dumarkii. Ila dumarka markuu biyo, dumarka markay biyaha ku dhacaan waa la yaqaanaa dee, way jilicsan yihiin soo maa? Silfeslo, anigu adaan kaa shakiyey. Maxaa laga rabaa sexo hodan iyo isha amrina iyo waxa maxaa laga rabaa? War anigu adaan kaa shakiya baa kuwasi inagumada cunugmeedka maagana freeway soo qabsada dhammaantiin. Baastarka baaskula meega la siiyo qurunka.
Anigaba adaan kaa shakiye. 20 days ago baa isnaag baan aroosayaa, waad soo taagantaha. Naagta xataa waa kaa cararta maalintaa dhees meherkeedaan ka cabsanayaa. Nin baa tahay adiga naftirkaaga yaa Bishaakiro, ma nin baa tahay? Ii sheeg. Naag baan guursanayaa, waan cabsanayaa ninkii inta ka yidhaahdaa tahay. Nin rag baad isku haysataa. Soo fucking jilaac, meesha waa wada joogaan. Maxaa runta laisku sheegaa? Waaba xanaaqabe. Amranaya, adiga waxaad aad naagtii gurigeed igu soo dhawaysa, dhar waad isiisay, macawiis waa kuu gashtay, laakiin inaan wada raaxaysano, wada baashaalna, maxaad u caddeen weyse? Naftirkaaga maxaad u caddeen weyse? Waa taa aniga mar walba i xagxaganaysidee. Hal habeen ma ahaan xataa intaan kula joogo waad xasuusataa. Maxaa keena qeeladii sheekada? No, hal habeen way ka badan taha oo miirkaaga ma jooga miya markaad ila marqaamayso isla fadhinay? Hee, fareeshka maa ku waala marka Amraneye? Hal habeen ma ahayn, come on. Markii qofka uu qaadka cuno, Milton baa ka sheekeynaya qaadka qofka markuu miir ma qabo ama naag miir lahaaba iska dhigoosabe. Hal wiig baan kula jooga, halkaas wiigna dhammaanteena waa wada baashaan, waa caadi taasna. Habeen walbana jaadka anaa soo gadaay, waana cunays, waana maxaa la dhaha, waa la wada baashaan, taas waa caadi. Laakiin adiga beedaynimada waad ku jirtaa, beedaynimada waad ku jirtaa, Amraneye, because waxaa laa ninka ragga ah markuu alaabtiisa wax dhiibaa wax baa la siiyaa, ma fahanta? Ilaa Aamina Dhaalba waad isla joognay habeenkaas, fanaaniin badan baa aa wada joognay. Lacagta waa layga qaadayo, waan dhiibaayo, ha waan dhiibaayo, laakiin ani lacagteeda bilaash ma u baxayn. Ilaah baa idinku dhaarshay, qof bini aadana lacag ka baxayso oo waxna helin waa xanuun, soo maa? Marka caqligayga waan qabaa, wax waan dhiibaay, laakiin waxeed waa nafaqadeed inaan helo. Beedaynimadana waa caadi de. Wax baan dhiibay, wax baan helay, waan isku aqoonsanay. Laakiin adiga Amraneeye, maxaa kusoo waalayso? Taa adiga xataa beedaynimada kula jirto dadka, khaniisnimada waa kula jirtaa, maxaad kusoo waalay? Suhuur khaniis wax qoomaluud waxaa la dhahaa nini nin iska heleen iyo naag naag iska heleen. Haddaan kuu fasiraa, adduunka dhammaa waxaaba u malaysaa 2019-ka galowna qoomaluudna ma aqaan af Soomaaligeed. Hadday badow iska dhigaysaa, naagaha macmacna waa usoo turtaa, welcome xaaxna waa tidhaahdaa. Taasay ka bilaabaa. Suhuur, soo dhawaaw qaali, haa soo dhawaaw qalanjo, haa waa kanaa. Meeqa naag dumar baa isku soo raaxo qolka? Ilaah baa idinku dhaarshay, meeqa dumar baa isku shumayso? Dumarkii naftirkood ayagaaba ka cabsanooyaaba, horar bay wada noqdeenbe. Anaa nafteeda u baqda, laakiin bee ma sheega Amrane, ani adi waa soo wada baashaan. Duraano naago badan waa ka marsiistay. Amraneya kamid ah, naag kale maba sheegaayo baani, meesha kumaba jirtoba naag kale, ma faham? Amraneyay, maxaa ugu gubanaysa adiga? Maxaad ugu gubanaysaa? Waa run, wixii khaniisa khaniisnimadooda ha caddaystaan, ha is caddeeyaan, meelkaa soo qabsadaan, aniga khaniis baana ha dhahaan, lama haysto. Laakiin markii khaniis lagu dhaho, maxay u caaytamayaan? Maxay u caaytamayaan? Because you made that choice, you fucking own yourself. Waa fahan sooma? Haddii adiga choice garaysatay, muxuu bini aadankaa qaadaa? Waa may. Ninkii khaniis lagu dhaho maaga ha soo qabsado, has caddeeyo. Maxay la fadhiyaane wada caytamaya? Naag hadda qofkaad u danaaninayso, haddii lagu dhaho ninba khaniis baa taha, wallahi waalidkaa wase, hooyadaa wase, kaas waaye, muxuu dhahaa? Doona wax isku, yes I am, so what then? Yaa wax ku dhahay? Waa may, qof wax ku dhihi maayo. Marka labada naag iyo labadaa nin la sheega, aniga Amraneeye waxaan taaganaa hala caayo wixii hala caayo. Qoomalu, they are fucking crazy.
They're fucking markino. Waxa waa dadaa isku kalsooneen, waa dadaa nolol haysan, waa dadaa oo maxaa la dhahay naftooda ka baqanaya. Hala caayo, hala abuse garay, anaa dhahayo. Sababtaan u dhahayo ma taqaanaa? Kor ha isku soo qaadaan. War niman badanaa waxaa jira oo la siigeystay. Amranay, adiga waaba waxaad taagan tahaba, niman badan baa wallahi jooga oo maxaa la dhahay qoomaluudnimadan ragga la sheegay oo la siigeystay oo xataa la haayo, way buuxaan wallahi. Aniga qolkii Abufaas baan jooga, waa buuxaan wallahi, niman badan baa laga sheegaya, ma fahamtay? Hebel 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 la dhahay. Marka maxaa marka loogu dhigaya wax weyn? Siir Faisalkan xataa Kaltuun buu soo qaataa. Wuxuu yidhaahdaa waxaan iska soo dhigaa Kaltuun baa mar soo qaato, niman baa luuq u galay. Marka meesha waa la wada halaysan yahay, meesha waa la wada halaysan yahay. Hadda danaad waxay dhehaysa qolkii Abufaas, maxay tiraad? Waxay ka dhehaysa maxaa la dhaha aniga nin miyi. Hadda markay inta imaadana waxay taagan tahay aniga nin baan ah, because waa maxaa waay isu soo baxsha, isu soo baxsha. Qol meel Maxamed wallahi weligeed bay ku jirto Paltalk. Ma adiga hadda aad arkaysiin? Wallahi Paltalk markaan bilaabay, sinsiga dheegiska aan bilaabay, wallahi qoomaluud way buuxeen, ma fahat? Wayna ka buuxeen meesha. Atoora ani nimanka kuma darsado, xitaa hadda naagaha kuma darsado, because naaga iyo niman lakalama yaqaan hadda maxaa la dhahaa meesha dhan waa naftaada u baq, ma fahat? Dadkaa taqaana xataa ka baq waa, ma fahat? Haddii sabuuradda wax ku qortid aaba raabo, haddii luuqa u korshid waxaa waaba maxaa la dhahay waaba lagaa qaadaabo, ha waa lagaa qaadaabo. Suurey abaa hadda haddaa ka waran mi anyu hadda ka waran. Sheekada saasay ku bilaabataa, saaxiibaa lagula noqonayaa, sheekadana waa soconaysaa, waa lagaa dhamaystay. Hay i imaa hay guriga markaa isku tagtaanba sheekada way dhamaataba. Amrana suur xabad laga faa'iidi maayo, naag oo ilmo jiidaysana faa'iidee leedaha male. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naagana waa free.
Waxaad been ka sheegtay Sucdiyey, tii Aamina Dhol. Aamina Dhol hal habeen ka badan ma imaanin xaafadan, ma fahanta? Waa waalan tahay, qaadkaa ku madax tiray. Hal habeenay ahayd aad isku dambaawdin, aniga adigana hal habeenay ahayd, Sucdiyey. Midda labaad, raggan qarsanayo oo haddana xishoonayo ayaa yaab leh. Naag hadday dareento, same shit. Ninkan hadduu nin dareemo, same shit. Waa qomuluud, guys, yaan lays indhex tirin. Waa caanshaqo Xaaji Abaar uu usoo qoro xabiibi, waan aragnay. Marka maxaa la dhahayay meeshaan waa qarsataan, guys, aan runta isku sheegno. Soomaalidiinan rag badan oo qarsadaa jiro oo maxaa la dhahayay maqaaniidana la sii geysto. Saksi Hodan hadda haddii kaale la yidhahdo qolka loo fasaxo, rag badanaa jiro sabuuradaas hadda wada maraayo, way wada dhuumanayaan. Saksi how money haddii la yidhaahdo, way wada dhuumanayaan. Rag badanaa hadda sabuuradda ka dhammaaday. Saksi Hodan haddii la ogolaado qolka la keeno, weli caddaynay keenaysaa, proof, screen shot dhag, screen shot, screen shot dhag. Marka intaad la siigaysateen beedayaasha aabihiin wase, sabuuradda subxaanada annaga hanoogu soo qorin, ma fahanteen? Waa qaali caanshaqaad tirahdin welcome sharafay. Waa beedee local ilaa 77-ki baan hoofyadu taagnaa jiray. Soomaali markuu waayay ilaa madowgaa wasi jira. Waa qaali caanshaqaan. Haddaba uu is aruuriyo, wuxuu ku leeyahay dembi kii hore igu filano, anagu waxaa ma doonayo. Haddana halkan in abti ayaa tidhahdaan. Sucdi waa taas caddaysanaysa oo ilaa suhuur tahay, waxay ku leedahay waa maamo, ma dhoofi karto oo waan iska rabi lahaa. Sir Faysal walaal, midda labaad, Sir Faysal oo hal habeenna laguma naqdo maxaa la dhahay maqaaniid, ma fahanta? Sucdiga aniga hal habeenay ahayd, ma fahanta? Waxaas marka way dhacdaayo, waxaasna markaankaa iska leh, hal habeenna laguma naqdo maqaaniid. Duraan waa ku salaamay. Marka guys, Maxamedow, ama bixi laheeda ama joogi laheeda, Maxamedow, naagahan waa naago waa qaraxda ah. Faarax Solo markay imaanaysaaba meega halkan ka sheegay. Faarax Sololo, Sucdiyaa soo socota, meega anaaba ka sheegaba. Mawaalinta adi waa qaraxda ah. Adi rag iscunaa daran, laba dumara dhib ma lahan, ma fahanta? Rag iscunay ayaa daran maahe, maxaa la dhahayay, laba dumar ah dhib ma lahan, waa adiga iska dareemi kartaa. Qaniin aan dharbaaxay anaa la iigu xiray 6 bilood. Maxamedow, adiga reer baadiyaa tahay. Qabowgan oo kale markuu jiro, kor jilcan haddaa aragto, afkaa laga jaqaa. Waa halka Siir Faysal. Hadduu macnaha ad adag yaho kale, iga tagaa dhigi karta aabaha was. Hadduu laakiin futo kuusan yaho, saksi yahay oo kale, bucbuc, waa halkii Siir Faysal. Siir Faysalna meega hala ii siiyo. Siir Faysal abwan, sheekadan waa sheekadayni Sucdi iyo aniga adiga waa wixii aan ka hadli lahayn, ma fahantay? Heestii Maxamed Ilaahay u naxariisteen haddaan noogu tuuri kartana way kasii macaanaa lahayd. Sahurey, walaahi Paltalk maxaa la dhahay malaayiinaa joogto.
Na Ilaahay ka cabso. Yacboos oo adiga laftigaaga Maryan Runa intaad u tagtay fotada farkaa gelisay. Yacboos 88 ninkaan wato calanka 88 kii soo qaadan jiraa tahay, ma fahamtay? Wiilka calanka 88 soo qaadan jira ayaa tahay. Maryan Runa intaa u tagtay fotada farkaa gelisay. Maqaaniid iyo nin fotada far laga geliyana waa isku mid. Haddiiba mar fotada far lagaa geliyay, aabbahaa wase adiga dee inoo deji ah. Sootay halkan ka sheegtay inoo deji, maxaa kuu qorsan? Aabbaha was. Yacboos hadda soo qaadanaysa calanka 88 aa tahay, fotadaa fardalaq lagaa siiyey. Aabbaha was. Marrun wuxuu tiri waxbuu dareemi waayo, fotadan fardalaq ka siiyey. Marka aniga ii keeni maysid sheeko qooto qooto ah. Inoo deji please. Sabuuradda ka dhammaa waye. Sabuuradda haddaa ka dhamaato waan ku daynaya. Mise ragga Soomaali far gelisay caluuko dumarkii rag far gelinaya lama joogo hadda. Rag baa lala hasaawaya, rag baaba lala hasaawayo in adeer sharafay loo soo qoraya. Waa qaali caanshaqoo miiran ayaa la leeyahay. Qurxey ha inaabti soo dhowo ayaa la leeyahay. Odayga Xaaji Abaare saamiinta ugu weynaa oo xabiibi lahoo salaaxaya xataa anaa usoo taagnaa. Aakhira anaa lay wareysanaya. Xaaji Abaaro waa qaali caanshaq salaaxaya. Marka meeshaan aniga Casho Caluuko, aniga waa Caasho Caluuko. Caasho Caluuko hadaa taa iyo waxaa tahaba aday kuu taalaa. Gaagaal walban ka shakisana gaagaalo walaal ma qarsano, laakiin adigu waa qarsataa. Gaagaalow, gaagaale, aniga qof sucdi hal maray ahayd, ma fahantay? Laba dumar oo hal mar isku tagan waxaas dembi weyn ma laha. Laba ragaa daran oo diinta waxaa lagu sheegay laba ragoo isku tagto saan u cadaabi lahay baddaa loogu cagajugleeyay. Aabbaha was, dumar lama dhihin, ma fahantay? Gaagaale butaanadii ku dhasha was, ninkaaga socdi ka xisho. Xaaji Abaarow, hal maalin nin laguma noqdo, ma fahantay? Xaaji Abaar, adiga waad la baxdaa, waa qaali caanshaqo. Xaaji Abaarow, markaad sarqaamto nigis weyn intaad gashato ayaad la sii geysataa fotada in abti ku qabo ayaa tidhaahdaa. Laakiin sucdi waa naag dhoofayso xaafaday timoo diric baatiyan u tuur. Markaas waxay tiri macawiisaan wataa, ma fahantay? Waryaada waxa dembiga Ilaahay naga cafiyo koo dhaha wallahi. Laakiin waxaan maxaa la dhahay, Xaaji Abaarow, markii kaftan laga saaro sucdi way iska kaftamaysaa, annaga dhan waan kaftamaynaa. Laakiin wallahi billahi talahi Paltalk markii oo runta la sheego, guys, malaayiinaa joogto. Suma wallahi wiil oo qolkaas wixii joogaya nala joogaan suhuray oo barni iyo satra iyo wax dhan ka yaabiyaa jooga, ma fahamta? Oo yidhi carabtan waxaan kusoo bartay oo anoo yara wallahi suhuray dhahayo oo meeshaas ka cadaynaya oo Soomaaliya. Marka way joogaan meeshaan, laakiin haddii la yidhahdo qolkaas dee barni iyo aan la joogno saddexda meeg. Marka haddii laakiin la yidhahdo oo laisna tiro dad qurbaha, midda labaad banaanka marka ku aragtaan xataa lama hadli kartaan, soo ma ogdiin? Wallahi priority badan ay leeyihiin. Haddaad aragtaan nin Soomaaliya xumaaday iyo naag Soomaaliya xumaatay, lalama hadli karo. Sucdidaana laysku qarxi lahaa haddii lala hadli karo Finland oo la dhihi lahaa maxaa la dhahayay hala qabto. Atooro baadiye, adiga ninka keliya waxaa tahay gus gaaban u diray Saksi Hodan. Atooro baadiye, ninkaadaan wato aabbahaa was baloogay ku saartay guskaaga macalaa qoraalkaagii keentay Saksi Hodan. Atooro baadiye, ninkaan wato gus gaaban oo kii ilmahoo kale ayaa tusisa. Markaas wuxuu ku tiri kan cajirada ma gaarayo. Aabbaha iyo dhilada ku dhashana callaa ku yaalay. Saksi Hodan haddii la ogolaado sahuuray qolka in loo soo fasaxo ay iga ogolaataan ay keento, dad badanaa qoraalkooda oo hadda sabuuradda maraya ayaa la keenayaa, iyagoo dhahaya inaabta xabiibi ayaa la keenayaa. Aabihiin iyo maqaaniidda aad qarsa jirteen ee marmar aad la dhuuma jirteenba wase, subxaan Allah, aniga ha iisoo qorina, ma fahanteen? Milton waan ku siinayaa walaal, sug. Maqaaniidan isqarinaysa oo maxaa la dhahay Bintu Shariif isagayaan Milton ayaan diidanahay. Milton, dadku maxaa la dhahay wax walba way dhici karaan Milton, laakiin adigu waxaaba taagan tahay Milton magaaladan ku arkayo meeshan way buuxaano, waana run, I agree with you. Laakiin dadkan macnaha iska dhigaya weligay ma arkin aan rag waaweyn kuusoo qoraya noocaas. Wallahi weligay inaana arag ilaa odagaan Iid Cadaani a Norway waa lagu tuurtaa la lahaa. Iid Cadaanigan hadda soo gala laftigiisa waa laga tuurtaa haa la lahaa. Marka dadkan waa isku dhex jiraan. Muus yaro intuu shitaa maxaa isaga laftigiisa Iid Cadaani waa laga tuurtaa haa la lahaa. Haddana halkan markuu yimaado in adeer welcome aan dhahnaa. Marka meeshaan Iid Cadaani waa adiga dee markii la qaylaa lagaa tuurtaa hay lahaayeen maxaa la dhahay Norway. Dadka reer Norway aa ku sheegayay un, anagu ma aqaana, way ku ilmeysaay lahaayeen wallahi bilaah. Marka meeshaan hadda markaa soo gasho in adeer welcome aan ku dhahnaa. Waan maqlay sooma maqluuko, dad badanaa maqlay. Kaasi waa sarqaan Yacboos, waa kaasaa. Hadda ma ogolo markaa hadda tiraan wuxuu ku leeyahay wallaahi anagu weligaa anaanan samayn. Ilaahay yaa ku xisaabinayo, anigu kuma xisaabinayo. Haddaa af yartaada dhiibato iyo hadday ku ilmayso iyo hadday ku olosho, anigu shaqo kuma lihi. Amrinay qof shaki ku jiro in luuqa u gasho ama amrinay muxuu yidhi Maxamed? Amrinay qof shaki ku jiro inaad luuqa u gasho ama nambarkaaga siiso waa qalad. Maxamedow, intaas aad dhehayso Milton ku dheh. Aniga sabuuradda Milton ha i hor dhigin. Maxamed, shaki hadduu kaaga jiro Milton inuu macnaha wax u qoro oo ku darsaday oo lambarkiisa siiyey, weydii. Aniga ha i hor dhigin, ha i adeegsanina. Milton waxaan dhahaayo anaa dhahaayo, aniga anaa diyaar u ah maanta in la ii caayo oo anigan aan wax caayo.
Aniga maba aaminsani ah. Weydii dee, waa hadashaa qolkan soo maa Maxmed? Meega qabso, weydii maxaa kugu daray, maxaa lambarkaaga siiyey, waxaasoo dhan, everything oo aad rabtid in lagu explain gareeyo weydii. Milton, meeg adaa iska leh.
War salaamu calaykum, maad i maqlaysaan? Haa, alla dhaqan xumaa, naagaha Hawii dhaqan xumaa, waa isku duulnay, waa iswasnaba. Hadda Paltalk keentay, intaan isku duulnay ay ii imaaday baa naagtii aan ka marsaday. Laa ilaaha ila Allah, wallaahi dhaqan xumada iska daaya.
Milton aawe? Muu seexday? Meeguu dhahaye maxaa dhaqan xumo, dhaqan xumo ah? Dhaqan xumada Paltalk leeba loogu imaanay. Dhaqan xumada Paltalkaa keentay. Wax anaga aan wadana ma aha. Waan soo galnay, waa naga horeysa meesha, waana la wada buux, ma fahat? Waana caadi. Laakiin se Soomaalida dhibka haystaa waxay tahay xaakasya nin tahay Duraanow. Aniga waaba ahayba miss maxaa la dhahaa, Miss Dafiray, ma fahat? Miss Dafiray. Anyways, Milton ameega rabe. Milton malaha wuu sii jeestay. Maxaa waaye meeshana? Waxaa waaye horta aniga run baan idin sheegayaa, dadka isqarinayo banaanka iska soo baxa. Ani waxaan arkan, wallaahi suure, waxaan arkay wiil igu yidhaahda Soomaalida ay burbursato. Wiilal fara badanna itusay, uu xataa itusaya oo videoshooda lay tusay. Buux waa buux. Meeqa video dad laga hayaa? Wallahi waa buux oo xataa laga oysiyo. Marka waa iska caadi, ma fahamti? Waa iska caadi waxaan, waayo qof kasta waxaa hayso naf baa hayso. Raggina waa nafley, ma fahamti? Ha, dumarkan waa nafley. Aniga dumar baan dhahaa, rag maba dhahabo. Ani wixii oo magaca dumar ii wato dumar baan dhahaa, because wuu ku sheegaabo. Laakiin wax baa jirto, tolkeyga halay dhaafo, anay tolkeyga yihiin, tolkeyga halay dhaafo, halay nabadgeliyo. Laakiin anu waxaan ka yaabaa odaygaa Bin Shaakir wataan ka yaabaa. Ilaahay amarkiisa, nin ragga intoo meega soo qabsada dhahaya naag aan mehersanayo ayaan ka cabsanaya. Wallaahi mucjisa ila noqotay. Waxaan isdhahay qaniisnimadiis muu rabaa inuu ku qarsado. Waxba wax bay kaa yaabisaa. Adiga waxaa idinka yaabinayo qoomaluudnimo. Meherka waa lagu farxi jire, wax laga yaabayo wallahi inaanan arkin in my lifekeyga dhahayo meher qof aan guursanaya ayaan ka cabsanaya. In my lifekeyga maan arkin, asagaa igu horreeyay. Marka waxa dhan ba iska daa dadka maqane, dadkan joogo ka hadla. Intaas un bisaa idin dhahaa. Qofba waxii sadar muuqda su'aal ka dhan bay tidhaahdaa. Wallahi Bin Shaakiro, afkaagaad isku dilaysaa. Ragnimadaada xataa iska daayo, daciifnimaa ku jirto, ma fahat? Daciifnimaa ku jirto. Aniga rag ahaan maba kuu aaminsaniba, wixii rag ahaan kuu aaminsanba ayaga u taalaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii taagan un, wixii jooga ka hadla, wixii maqanba waa maqan yihiin, moogta? Wixii jooga un ka hadla, waana iska caadi. Bin Shaakir waa iska caadi, bidix ka dhow midig ka dhow le waa, ma fahat? Meesha hadday kusoo dhufto meesha kalead ka helaysaa. Waa jirtaa niman la kaarikeeyo, niman la kaarikeeyo waa jirtaa. Waxaa jira Soomaaliya niman inta lasoo kaarikeeyo naagahooda u tagaan markaas u galmoodaan baa jirto. Waa iska caadi. Wax oo hadda ma arkino oo hadda bilaabanaya ma, waa wax naga hore, waa wax naga hore. Wallahi suhure, waqtigii Maxamed Siyaad Barre maa inta ku taal waxyaabo laga sheekeynaya markaan arka anigaa wallahi yaabo. Maxamed anaka sakiiraan iskana, laakiin markaan realityga dadka waaweyn ah waxyaabaha aad la wadaagto waa iska caadi baa lagu dhahayaa. Naaxisho maxay tahay? Miss maxaa la Miss Womaney adaaba kaa bilaabataa. Maadaana adiga Miss Womaney igu dhahin maxay ahayd waqtiga aan yaraay, gabdho baa sariirta la jiifan jiray oo aan isisalaaxi jir sootaa adi igu tiraahda. Waa iska caadi, waa iska caadi. Meeqa naagaa isu soo salaaxay oo xataa guryo waa ragga waa loo diidi jira, soo maaha? Dumarka ragga waa loo diidi jira, soo sax maaha? Ayagaa isku moodi jiray, ma fahat? Ayaga ayaa isku mootin jiray. Marka waa wax dhaqankii yaraantooda kasoo bilaabata, ma fahat? Ma aha wax hadda iska imaanayaan. Baaltoogana waxaan ka arkayaa waxyaabo badan. Amrane wallahi waa buux oo bilaahi waa buux. Dumar maxaa la dhahaya habeenkii intay gabdhaha sariirta isla jiiftaan isataataabanayaan? Maxaa keenay? Waa iska caadi waxaase.
Beenta Paltalk, war wallahi inaana been Paltalk ahayn. Waa wax jiro oo la hubo, maxaa la dhahay ya, waa wax la hubo oo la sheegay oo lagu qoray. Waa wax Yakuba, adiga hadeeba maxaa la dhahay Marya Ruun farta kaa soo gelis, saaxiiboo naftirkaaga bidix ka dhow midig ka dhow waa tahay. Meesha maxaa meesha yaalabo? Wax meesha yaala ma leh. Raggii dhammaa waxay wada noqdeen wada meed wada socda. Aniga taa aaminsanaa, ma fahat? Ayadaa igu tiraahday, ayadaa igu tiraahday, caadina waa anigu maba. Horta mid baa idin sheegaya, qofka choicekiis aniga waxba kama galsho ilaa uu wax wallaahi bilaahi talaa Paltalkga aniga waan iska aamusanaa mooye. Waxa aan la aamusan waxaa lay dhahaaba qoftaa waa qabri socod. Qof walba wax buu igu dhaha, xataa niman rag ah uu la yaqaano meegaa soo qabsadoo laga dambeeyo oo suldaamiin la dhahayo ayaa markay waxyaabaha qaarkooda igu dhahan qof maxaan la soconaa, ninkaas baa rabnaa, ninkaas baa la sheekaysanaa. Hadday igu dhahan wallahi waan ka naxa, adiga waad iska hadloosiinbo. Marka waxa aad samaynaysan waa inaad hubsiin. Waan iska caadi, waa iska caadi, taasna waa choicekiina, ma fahanti? Waxaa jiro niman ka helo. Hadda waxaa jiro Soomaaliya meelo nimanka lagu kareeyo, come on, meelo gobollo iyo maxaa la dhahaya caasimadaba waxaa ka jiro niman lagu kareeyo oo la rababa in la taataabsado, ma fahanti? Oo naag ahaan loogu dhaqmo. Marka maxaa keena markaas? Ashwaqe waa istusna, beema sheegaya. Ashwaqe, markaa jirkaaga i tustay oo aan arkay maarkanoo xabadka ku yaal, saaxiiba, in laguu kacsado xataa wax ka fiican maba labe. Jir sexy la sheegaya, naagtii ugu horeysa baaltoo quruxdeeda aan ku arkay, Ashwaaqay, adigay ahayd, adiga eed naag la dhahayo sexy, maxaa la dhahay Paltalkga naagaa dhag anigaa sexy. Sahuur sooma dhahan sexy baana, naag ka sexisan oo Paltalkga joogta ma jirto. Anoo isdhahay adiga ayaan ka arkay, ma fahamta? Adiga ayaan ka arkay, maasha Allah, ilaah ku dhooro. Anyways, anyhow, meega waan sii daynayaa, laakiinse waxaa idin sheegayaa meeshaan uma ahan, meeshaan wallahi keligeed ma aha. Aniga waxaan leef u joogay oo meel aan wada fadhino kuwa jaadayna wixii raba hala duubabo. Maanta waxaa waaya hala farda baxo oo aan ku jaadaynay niman nala fadhiyo oo iswataan, anaa caadi indhahay ku ark. Waa waxaas wax caadi bu ah. Meesha waa la iswada wataa, waa la isla wada wataaho, waaba caadibo. Habeenkii naag la waayana ayaga isku tumaay. Ayaantaan hadda ma arkino, ha ayaantaan hadda naftirkeeda meel xunjoog ayaan aniga sir waxaa igu soo gaartay oo luuq laygu soo diray. Waa ku siinaa bebi, adiga aad dhahaysa subxaan Allah, acuudu billah. Waxaa leegu dhaartay oo leegu dhaartaan ku dhaar leegu maray inaad adiga xataa ma arkinoo dumarka ka heshay detail fara badan oo rag i siiye waxaa jiro. Wallahi inaana wallahi aan been idin sheegayna, detail fara badan ayaa waxaa laygu siiyey. Heblaayo dumarka bay ka hesha, heblaayo kalena dumarka bay ka hesha. Rag baa anigoo ii shaqeynin baa inta igu dhehe igu soo darso, aan ku darsadaa hal iyo heblaayo iyo heblaayo heblaayo heblaayo, detailkooda lay wada siiyey. Anigoo aqoon idiin lahayn ayaa detailkayga waxaa leedahay dadkaas dumarkay ka helaan. Maxaa ani detailkiin ii keen? Aqoon xataa idima lahayn wallahi. Qolalka xataa Somalilanderka iyo qolalka xasarada iyo qolka xasarada hadda waa qolalka Somalilanderka ma geli jirin, ma aqoon jirin. Detailkiinoo roolaya laga keena wallahi. Iska daaya wax kalaba. Marka caadi iska dhiga, meeshaa waa la iswada yaqaanaa. Beeba soo qabso.
Waana abuurisaa ka horreysaa la yidhi. Dadkan inay horta marka hore qaadanayaan dhegihii alla waaniyey ayaa hanuunsanaa la yidhi. Dadkan way is ogyihiin. Ilaa dhowr maxaa la dhahayay Soomaaliya ku ahaa jiray ayaa jooga halkan. Haddana Bintu Shariif iska dhigaya, ma fahamta? Hadda naagtan Sahuur laleeyahay oo kaleeta camal. Norway naagaa ii shaqaysay tiri. Naagta u shaqaysayey iida maxay iska ag qabtaan carruurta hadday hurto? Socdiyey 24 sac waa aragta Norway higtarada xataa guriga qabowga ma ka baabi'i karaan. Marka Sahuur isla yaab ma jirto. Duraan waa ku salaam saaxib. Marka Rablow aniga Rabaablow walaal maxaa la dhahay midaana yeelayn ilaa Fina Weto ayay Soomaalidan ahaa jirtay. Yarkan Rabaablow wata hadda waa maxaa la dhahayay waa shiico. Haddana markuu halkan soo galo Rabaablow waxaa la yidhahdaa welcome. Ma fahanteen? Marka meeshan waa la isku dhex jiraa, gaalaa joogto, maxaa la dhahayay shiica joogto, maqaaniidaa joogto, waxaasoo dhanaa joogto. Yacqoob Yacboos wiilkan la leeyahay oo kale camal Maryan Run afaarihii aa jirto. Ninka hadduu ogolaadana Milton waa ka coosaa walaal. Markaa meega aniga qabsadana keenay dhoosa. Milton Meeqa Sucdi saacaday ku baafinaysa, aniga saacadaan ku baafinaya. Markaan qabsadana walaal waad maqan tahay oo waad sii kacaysaa. Sidee wax u jiraan walaal? Anagina waa nala leeyahay Milton. Oo midda labaad, hal maadana naga sax Milton. Sucdi iyo annaga dadkan iyaysan noo arkin, maxaa la dhahay, dad waalan Miltono. Ilaa dalkii markii la joogay, brother, aan runta isku sheegno, dad noocaas inay jireenna iga sax oo Soomaaliya. Adduunyadaa la rogayaa Soomaalidan Miltono oo hadda Bintu Shariif iska dhigayaan, iga sax. Ilaa dalkiyaa la isxamin jiray oo la dhihi jiray, maxaa la dhahayay, waxaas way jireen, waxaas way jireen, waay kan waay. Ma fahan? Jeje qolof yarkaas wato Moltakin maalin ayaa isbuuc aan joogay oo xaafaddaas naaga jooga aan la qaylay. Asaga laftigiisa gabdhaha meesha joogeen dharka madaxa kamayna dadanay. Jeje qolof yarkaan wato islaamaha isaga hor labsanayeen, waa iska caadi naabti, waa iska caadi ayuun bay lahaayeen. Marka ninkan bo meeshaan dad badanaa joogo guys, haddana waad isqaqarisaan aabihiin wase oo waxaad iska dhigtaan jeje qolofow aabbaha wase naagihii ma habeenkii nala qayilaya gabasaar xatay kaama hogsanay oo waxay lahaayeen waa caadi, hablaha walaalkood waay ayay lahaayeen oo nin ahaan kuuma dareen magaalada Moltakin. Haddana maxaa la dhahay, aniga halkan kama sheegin caawa ka hor. Marka haddayba dumarka adiga laftigaaga kuugu hor labisanayaanay caadi iska tahay, adigu laftigaaga bidix ka dhow midig ka dhowaata aabbaha was. Milton meegadaa iska leh.
Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal yarsu godcurow saaxib, anigii baa laigu dhegan yahay inaad ra'iis difaaci qodhaa iyo xerada anaa laigu dhegan yahay moogta. Marka aan isdifaaca saaxiibayaal, sow si wanaagsan layma maqlayo Rooblo saaxiibayaal? Yaa si wanaagsan ma lay maqlaya? Amranay laba su'aalood bay weydiisay, laba su'aalood ayay weydiisay baan filaya, mise saddex su'aalood. Saddexda su'aaloodba waan ka jawaabaya. Saddexda su'aalood waxay ahaayeen: maxaa telefoonkaaga siiyey? Maxaad liiska ugu darsatay? Waxaa labadaas su'aalood baan ka xasuustaa. Su'aal saddexaadba may jirin. Sababta aan liiska ugu darsaday baad i weydiisay, soo maa? Khaniiska yaa soo sababtaa imaad weydiin iyo telefoonka. Ta telefoonkan ku horeynaya horta, telefoonkayga dad badan oo reer Baaltooga haya uu ka heli karaa iyagoo igu xumaynaya. Qofkuna nasteex iyo cadowba uu yeelan karaa, yaa qof xarashii hayaa siin kara. Laakiin anigu dee taa waxaan kaga baxayaa ta Ilaahay ee dhaarta ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanan weligay nambarkayga siin telefoon. Haa, anaa ku darsaday, waan soo jiidi jiray inaan mar walba caddayno oo khaniiskaasi inuu khaniis yahay. Anuu nin ku dadaalay baanahay ilaa iyo 2015-kii. Yaa 100 jeer buu dad ii soo diray. Markaa Dheemaluul baa ka mid oo igu tidhi iska daa oo ila heshiisiisay. Marka sababta uu liiskayga u galay waxay ahayd anigu dabin aniguna aan la doonayay. Okay, maxaad u qortay? Waa run, cajalad buu ii soo tuuray halkan qolkanay ahaydba, qolka ciyaalka xaafadaanan anigu ku dhex qarxiyey ee inanta Dayman Lady qabato. Marka taliiskuna waa taa weeyaan. Su-aasha saddexaad way iga baxsatay, adaa ku soo celi. Mid baa amrinaya haddaba adiga kuu sheegay. Adiga codkaaga caadiga ah baad ku hadlaysaa saaxib ee Ilaahay kuu dhaliyey, mixer maaha, hariyoonin. Ha, codkan aad ku hadlaysaa waa codkaaga caadiga ah ee Ilaahay kuu dhaliyey. Ha, hadda filinta, wallaahi bilaahi tallah, wallaahi waa codkeeda caadiga. Yes, dee caddayn ama waxaad doonta adigu keen. Ha, ciddaad doonta ka dhaadhici. Codkaagan anu waxaan kuu caddaynayaa inaanu mixer ahayn, sababtoo ah mobilka markaad ka soo gashanayo you are using the same voice. Ha, codkan Ilaahay baa kuu dhaliyey, cugdad adigu ha ka qaadin. Ha, mar berigii horaad mixer ku hadli jirtay, codkan imika halkaa angeeye aad geysay mixerka, marka codkaagu uu dhuubnaanayay, marka mixerku uu dhuuba sidaa imika codkayga aad u maqlaysaan idinku ani aan ku hadlaya soo ogidin. De ma codkaygii maaha? Ani codkayga saxda hadda nimka mixerka ka mixer horta aan la odhanayaa dhuubis wab. Ha, walaa seven imika codkale haddaan halkiisii ku soo celiyo, wakaa codkaygii saxda ah weeyaan, oonu ku jirin wax balaasi. I mean the original tune of I have.
Hadda ma fahmaysaa? Berigii horeed Paltalk bilowday baad codkaaga balasigis ka dhiganaysa, codkaaganaad dhuubaysay, laakiin markii dambe wixii waa la iskala tegey. Yaa marka aniga iguma qaldi karti. Anuu Titanic may dadka kale ka dhaadhici, mixer baan isticmaalaya. Codkaagii wey, dhuuntaadiiba halkaa laga maqlaya, yani soundka uu samaynayo, yani siiqadaada waa codkaagii saxda ahaa Ilaahay kuu dhi. Taasi waa mid. Labadii su-aaloodeedii weydiisay waan kaaga jawaabay. Tanaan kaaga jawaabaya waa Qaali Caashaqa. Waa Qaali Caashaqa, qabiil kuma difaacayo. Horta inaga daayay qabyaaladda. Ma qabiil bay kaa tahay baad igu tiri? No, qabiil kuma difaacayaanu, laakiin waa Qaali Caashaqu codkeeda way qarisaa, taasi waa run. Waxaasay tiraa inta qaqabsato, weli lama hayo iyadoo hadlaysa. Anaa taa kaaga markhaati furaya. Waxay u jeedo iyada taalla, laakiin waa Qaali Caashiqo. Anu mid baan kaaga sheegaya: waa naagihii Paltalk ku dhalan gaadhay ee gaamuray gaamuray ee ilaa qolkii free debate ka soo shaqaynaya weeyaan. Marka waxay is leedahay waa lagu garan. Hadda ma fahmaysa? Ani waa inta opinionkayga ah ee, laakiin waa naag weeyaan ee waxay diidaysaa in la garto. Way soo quustay moogta. Yaa intaasi waa intaa. Oo maxaad ugu darsatay adigu sexyooda? War waxaan ugu darsadaan idiin sheegaya. Waxaan ugu darsaday intaan soo jiido ayaan odhan jiray iscadde. Waxaan ku sii dayn jiray kolba nin aad u necba. Hadda ma fahanti? Laakiin inuu qaniis yahay anigu ninka og baanahay, isagaana ila coloobay. Liiskan ka tuurtay buu yidhi, soo maaha? Waa runtii. Waan soo jiidi jiray, muxuu igula coloobay? Anigu waan ku camiran jiray dee. Intaan soo jiidaan ku odhan jiray: "Qaniisyow, nin baa tee, maxaad naasaha u samaysatay?" Ha, sidaan ku oga kamara duushaday. Dumarku waxay leeyihiin shakal bay leeyihiin, weji bay leeyihiin, dhaban bay leeyihiin, naasay leeyihiin. Naasihiisu naasaha dumarku way ka taagtaagan yihiin, waana artificial. Dumarku ib bay leeyihiin, ib. Naasaha dumarku ib buu leeyahay. Khaniisiinta naasaha samaysta ib ma laha. Ibta caruur eg. Ha, waa calaamadda koobaadeed easily ku garanayso oo saa uma taqaanid. Khaniis ib ma yeesho. Ib bal orod samayso, ma samaysmaysada. Ibtu waa rabaani. Ibtu waxa weeyaan daloolkii uu Ilaahay sameeyey ee caanaha dumarku uga soo baxayeen haddii ay maaragtay umusho. Ibta dee dumarku miyaanu naasku ib yeelan? Hadday inan tahay, hadday ugub tahay iyo hadday weynaataba, ibtaa dee ma samayn karaan gaaladu. Ilaahay baa ibta u sameeyey. Ibta maxaa loo sameeyey? Ibtu waa urur jidh ururay, ururay, ururay oo ku ururay qotonka inuu naaskaasi markuu imraan yahay ilmuhu jaqo, soo ma? Ilan waa jidh ururay weeyaan ibtu. Inantu markay ugubka tahay ibtu saasay u faxda. Khaniiskana waxa weeyaan afkaluunle ibtiisu waa ib sidaa u jeexan sida siilka. Maxaa jeexayde? Ha, ilan wuxuu ku leeyahay inanku 23 jir aan ahe. Inanta 23 jirka ee inanta ah ibteedu waa badhan ama fin oo kale. Sidaasay bartanka naaska halkaa afka hore kaga taalla, waa fin oo kale, fin sidaa cayradiisu u madowdahay oo soo baxaya. Ha, midda kale, dumarka haddaan caana ka imanayn, dheecaan baa ka yimaada naasaha markay hamoodaan ay aad u kacsadaan. Dumarku way ogyihiin, weydiiya qaarkood, dumarka oo dhanna maaha. Marka ibtu mar walba waa very important point uu Ilaahay dumarka u sameeyey, laakiin bini aadan aanu samayn karin. Dhakhtar ma samayn karo ibta. Ha, plastic surgery does not make ibta, ama waxa loo yidhaahdo tits. Tits baa la yidhaha, tits. Ibta tits baa la yidhaha af Ingiriisi, tits, tits. Ya, marka khaniiskan waxaan ku gartay naasihiisuu ku faanayay maalintii judhii ugu horreysay uu kamarada inoo shiday. Dabadeeta naasa bilaa ib ah ayay haayeen. Inan naasa bilaa ibalana ma jirto. Dumarka qolka joogow, naag walayba naaskaaga eeg. Ib miyaanad lahayn? Xitaa waad qanjiirin kartaa ibtiisa, soo ma? Sidii wax mawjad rogaya raadiyooyoo kale, soo maaha walaalayaal oo habar yarayaal oo edooyin oo sodohyaal? Soo runtay maaha? Waa runtay. Ibtana Ilaahay baa idiin sameeyey ee maaha wax uu qof idiin samayn karo. Ilaahayna wuxuu idinku sameeyey sababtoo ah ilmahaa idin jaqaya. Xikmadda ku jirta samaynta ibtu waxa weeyaan ilmay naagtu markay dhasho ilmahaa jaqayo, halkaasay caanuhu u soo maraan, dhuuntii caanuhu u soo marayeen ilmaha.
Ama naagtu carruur ha dhasho ama yaanay dhalin, ibta way leedahay. Waa marinkii, waa qasabadii, waa tuumbadii. Marka sida lagu ogaaday waa taa weeyaan. Mar walbana anigu waxaan ahay nin aad ula dagaalama dhaqan xumada, fawaaxishka iyo qaniisiinta dumarka isku dhex qaraya ee ku dhex dhuunta. Aad baan.